Shacabka ku nool galbeedka City iyo shacabka ku nool City, shacabka Soomaaliyeed intaba waxa u taalla in ay dhulkooga ay daafacdaan. Waxa weeyaan horta in dadkani iminka Etoobiya waxaa jira xisbigan la yidhaha xisbi Barwaaqo. Adigoo og xisbigan Barwaaqo in laga wada tirsan yahay, dee maad aragtay caadiyan ama ka Etoobiyaan ahaanba, meesha hadday dhibaata ka dhacdo laba qowmiyadood dhexdeeda, in dee gogol loo dhigo la xalliyahay. Tani xisbiga Barwaaqo ma rabin in gogol loo dhigo oo la xalliyo. Tani waxay ahayd waa adigoo xisbi barwaaqo ah, barwaaqanimadaada lama arkayo, waxaa la arkaya kalarkaaga ah, magacaaga Soomaaliga ah. Xilligaa waxa weeyaan meesha waa arrin loo tashaday Soomaali. Xilligaa xisbigan Barwaaqo dee waxa weeyaan dan uma hayo Soomaali eh, waa kaa dadkii oo sidaa loo barakiciyey oo sidaa loo laayay oo cidlada jiifa maanta, kuwii magaalada iyo kuwii miyiga, 200,000 oo ummada ayaa jiifta dariiqada oo haysan, maad aragtay, noloshoodii la baabiiyey, gurmad dhabana aan hayn, raashin yaroo kolna loo geeyo kolna laga diido, bilna la siiyo bilna loo waayo, maad aragtay, kol bil la siiyo 3 bilood laga maqnaado. Yacni waxaa weeye dadkani sidaa loo galay ee sidaa loo baabiiyey ee dhulkoogii laga kiciyey ee inta badanaa iminka meelo badan qaxooti ku ah, ee waddankoogii dhexdoodii qaxooti ku ah, oo galbeedkii City dhexdiisii meelo qaarkood qaxooti kuwaas oo meelihoogii intay ka soo kaceen meelo kala degan, haddana hay-adaha samafalka adduunka looguma qaylin, lama odhan war dadkani waa dad bila'aadana, ha loo gurmado, waxa loo sameeyo, midna laysma odhan. Xilligaa waa waxa weeye meeshan dee dadkani xisbigan Barwaaqaad sheegaysa waa magacuyaale, dadkan waa dad Soomaaliya, lamana rabo, waxaa la rabaa inay baaba'aan. Xilligaa Soomaalina dhexdeedii maamulka ay haysato maamul maanta aad odhan karto tayuu leeyaho dadkiisii buu u gurman, waa kani dadka hoosaasiyeyba dee isaguba ka mid ahaa dadkii dadka barakiciyey.
Su-aal baa hadhay. Su-aashan waxay leedahay odayaro Aadan Ulaale waxaa ka mid ahayd guddigii shirka shacaha lagu magacaabay 13 ka koobnaa ilaa iminka idinka ah, maxaa inii qabsoomay?
Wallaahi waa runtaada, guddidaa baan iyaan ka mid ahay. Dee guddi waxay hawl qabataa markay hanti ay hayso. Hantidii kolkaa loo baahnaa ee lagu howlgelayeyna iminka unbay waxoogaa soo galeen. Dee lixdii aqalee Ciise, saddex aqal waxba oo lagama hayaba, saddexda aqalee kalena waxbaa ka maqmaqan. Xilligaa siday dooni ha noqotee, annagu dee wixii aan karayno gurmad waan samaynay, ummaddaa waanu hadalnay, wixii aan qaban karayno waan samaynay, wixii karti aan qaban kari lahayn oo dhan iyada waxaan hakranay ma jirto. Iminkana waa annagan dagaaladan arkayna iyo dhibtan, dee gurmadna waan samaynay. Iminka gurmadna shalay gurmad baan samaynay, berrina gurmadkii wuu sii socon. Annagu wixii aan karayno oo dhan waxaan la joogsanayna maaha, waa dadkayagii, waa tolkayo, wax allaale wixii aan qaban karno waan qabanaynaa. Wixii xil eena noo dhiibay iyo qodobadii ishcana noo dhiibayna iyadana sideedaanu fulin doonaa.
Insha Allah.
Kilka Soomaalidana waa dhulkii maanta kilka Soomaalida marka hore waxay lahaayeen waa dhulka anagu ma lehna, laakiin waa dhulka kilka Soomaalida.
Okay, su-aashan su-aal buu soo biibiyey. Su-aashan waxay leedahay in markii hore goobaha la isku dagaalayay waxay ahaayeen goobo ninkii dee dad baa la siiyey lalahaa, inkastoon anaku iska lahayn, laakiin sharciyan baa lagu daray, waxbaa muran uu ka dhexeeyey.
Haddase waxaa iminka la jooga ee lagu dagaalamayo waa daraf, waa dayn oo ah meeshii loo magacaabay degmooyinka. Arrintaa iyadaas iyada hore.
Haddeer anigii waxaan moodayey su-aasha horaan kaaga jawaabay, waan kuugu celin. Waxaan ku idhi meeshan waxa loo socdo dadkani in dhulkooga laga barakiciyo oo la qaataa loo socdaa. Xilligaa heshiis baa lagu yahay in dhulka laga qaato. Waa run, dhulkii waa lagu muransan yahay lahaa, ay cid la murmaysan ay jireen, dadkan unay deganaayeen. Waa ka dee xoogga lagaga soo qaaday magaalooyinkoogii, hantidoodii, dadkii la laayay, dadkii la qalqalay, waxoo dhan waad ogtihiin. Iminka hawshu waxay socotaa halkaaba ma joogtee, waa ilaa iyo hadha gaalaan tegaynaayo, ilaa Erar bay socotaa. Xilligaa waxaan loo socdoba waa dhulka dadkan oo magac leh oo magacuna uu yahay Soomaali.